Wafdi uu hogaaminaya taliyaha guud ciidamada booliska Somaliland, sareeyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa soo gaadhay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana soo dhoweeyey guddoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood, taliya ku-xigeenka qeybta booliska ee gobolka Sool. Sidoo kale wafdiga taliyaha ciidamada booliska Somaliland waxaa ka mid ahaa taliyaha qeybta booliska gobolka Sool ee dhowaan loo soo magacaabay. Ugu horey halkaa waxaa ka hadlay barasaabka gobolka Sool, Cabdi Khayre Dirir, oo soo dhoweeyey wafdiga hogaaminayo sareyagaas Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi xamdan kasiiran dima baarnaa fiih, ama bacda. Maalin Jimcaha waxaanu ku sugannahay gobolka Sool, xaruntiisa Laascaanood. Waxaana soo booqday taliyihii guud ee ciidanka booliska dalka, sareegaas Cabdulaahi Fadal Iimaan, iyo saraakiil kale wehelisa. Waxaa isna ka mid ah taliyaha iyaga cusbaa ee qeybta booliska gobolka Sool. Waxaan leenahay, taliye, guud ahaan gobolka waa nabadgelyo, ku soo dhowow, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo caasimadda gobolka ah. Kolley de wixii wara iyo wixii hoos bay isu wareysan doona, kulamaynu yeelan doona haddii laha yidhaahdo. Marka waxaan ku leenahay, taliya, adiga saraakiisha kula socoto, aad iyo aad iyo aad baan imaatinkiina gobolka loogu baahnaa, aad baan ugu farxsannahay.
Dowladnimo waa waajib in mararka qaarkood kormeer aan ku samayno, oon kormeer ku sameeyo sida caadada ahayd ciidamada boliiska ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, anaa u kuurgelaya xaaladaha ay ku sugan yihiin, xaaladaha howlaha nabadgelya ka shaqeeyaan iyo arrimaha kale ee khuseeya ciidanka boliiska. Wixii kale ee warana dib baan haddii aan idinka sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Khadar Maxamed Cabdi, TV-ga caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Laascanood.